Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad inoo maqashaan, soo dhowaada. Beesha caalamku hadda waxay doonaysaa in ay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xamse iyo mucaaradka intiisa badanba waxay doonayaan in ay sameeyaan waxa ay hore u sameynin. Dalab ayay gudbisteen, Xamse u gudbiyeen. Maxay dhaheen Xamse beesha caalamkii? Xamse muxuu ilaa ay hadda u kici la'yahay? Muxuu ilaa ay hadda waajibaadka qaran ee saaran iyo sidoo kale cidda halkaas keensatay ee qabiilka ah uu ugu dhaqaaqi la'yahay? Sida aad la socotaanba, xaalka beesha caalamka iyo carada ay muujiyeenna aad iyo aad bay culus tahay. Beesha caalamka go'aano iyo qaraaro culus ayay qaateen, laakiin hadda waxay garab weydiisteen, sidoo kalena tillaabo hadduu uu qaado Xamse, iyaguna tillaabo kale ay qaadi doonaan. Iskaashiyaa lais weydiistay. Xamse muxuu arrinkaa ka dhahay? Sidoo kale Xamse ma suurtagal baa inuu isrogo sidii Rooble uu isku rogay? Sidoo kale ma suurtagal baa in Xamse iyo Xasan ay kala guuraan? Muuqaalkan aan ku faahfaahin doonaa. Waxaan ka codsanaya muuqaalkan inaad share gareyso, like gareyso, group walba aad gaarsiiso, sidoo kale aad nala joogto ilaa dhamaadka muuqaalkan. Warbixintan aad bay u xiiso badan tahay, aadna waa u weyn tahay. Muuqaalkan 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo share ku qabta. Nala jooga ilaa dhamaadka muuqaalkan. Qoraas Media waxay diyaar ila tahay mar walba warar caalamka iyo kuwa gudahaba in aan idin falanqayno, sidoo kale aan idin naashnaashno oo wax walba oo xaqiiq ahna aad kala kulantaan. Xamse Cabdi Barre, sidaad la socotaanba, beeshii Daarood ahayd war bay ka sugayaan, sidoo kale tillaabo inuu qaado ayay ka sugayaan. Xitaa beesha keliba ahane, ummadda Soomaaliyeed ayaa ka sugaysa tillaabo inuu qaado. Tillaabadaasi maxay tahay? Sida aad la socotaanba, Xasan mudaxleedkiisa waa dhammaaday. Xasan waxa waaye hal sano ku darsaday, halkiisa sano waxay u muuqataa inuu guulaystay. Xasan hal maalin, hal saacad, waxaa la dhahayay 15 May haddii la gaaro waa la baabi'inaya Xasan, laakiin Xasan hadda wuxuu u muuqdaa nin guulaystay oo aanan waxba laga qaadaynin, nin guulaystay oo aan waxba laga qaadin. Xasan tiimkiisa iyo sidoo kale qaabka ay u dhaqmayaan iyo qaabka ay isugu xiran yihiin, waxaad moodaa shabakad hal tiim ah waana yihiin. Dadkan waxyaabaha caawinaya waa shabakad hal tiim ah oo wax isla soo bartay, isla soo jabay. Marka ma awoodo ninka kale, ninka ku xiga, inuu waxa waaye maya dhaho, maxaa yeelay dhuqdhuuqii iyo lacagtii dowladnimada loogu talagalay iyagaa haysta, iyagaa ammaanta qaadanaya, iyagaa loo daaraya hogaamiye dhiiranow alla maxaa ummadan u adeegtay iyo beenab kala badan oo dadka waxa waaye wasiirada dowladdan ka noqda loo daaro ama wasiiradii hore ee dalka soo maray. Cid wax u qabatay ummadda Soomaaliyeed ma laha. Jaabkooda iyo sidoo kale inay guryo ka dhistaan meel ka baxsan Soomaaliya ayay faan iyo wanaag u arkaan, sidoo kalena cid la xisaabtamaysa ma laha. Beesha caalamka dhaqaalahan lagu faanfaanayo iyo dhaqaalahan iyagaa bixisa. Xamse ayay ka dalbadeen in uu sameeyo tilaabo ama tilaabo uu qaado, maxaa yeelay dalka xaalad cakiran oo aad iyo aad u adag ayuu dhexda kaga jiraa. Sidoo kale waxaa muuqata in guud ahaanba marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee mucaaradka laga filayay in uu aad iyo aad u baaba'ay. Xamse isaguna wuxuu leeyahay anigu ma awoodo in aan ninkan Xasan ah aan khiyaano. Xasan waa macalinkeygii, sidoo kale Xasan waa nin waxa weeyaan aan isdhihi karo abaal ayuu igu leeyahay, maxaa yeelay Xamse iyo Xasan calaaqaadka ka dhexeeya saaxiibtinimo iyo sidoo kale wax walba oo xiriir ah waa ka gudbay, meelo kale oo waaweyn ayuu marayaa. Xamse ayaa waxa waaye hadda la maciin biday, isagaa la yiri war wax qabo. Rooble ninkii keenay Farmaajo isaga oo aan waxba kala ogeyn, mandhaasiga ku cunaya Nairobi, xaalka uu ku adag yahay ayaa laiskaga yeertay. Farmaajo isaga yeertay, ushaa isaga dhacday, isaguna waa isku muujiyey, guri weynna waa ka taagtay oo aakhiro loo qabsan doono, sidoo kalena uu ku cadaabgeli karo doono xataa, maxaa yeelay hantida uu qaatay ee guryaha ay ka dhistay waa hanti caama ummad dhan oo ay leedahay. Qof walba oo hanti caama oo ummaddu ay leedahay qaata, naarna waa sugaysaa, xisaabtan dhab ana waa sugayaa. Taas cid laisweydiinaya mala. Saxaabadii rasuulka oo dad sharaf badan, karaamo badan oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam la noolaa ayaa iska ilaalinayay hantida caamka ah. Iskaba daayay adigoo xilligan iyo zamankan nimanka aad ku daysanaysay weligoodna tilaabadaas ay qaadin, adigana inaad maanta saas samayso xaalad adag geli doontaa. Marka marxalad xun buu hadda dalka kaga jira. Beesha caalamkuna waxay leedahay warhooy, warhooy, maxaa idinku dhacay siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Siyaasiyiinta Soomaaliyeed xal waa gaari la'yihiin. Xamse isaguna wejiga waa bedelan la'yahay, xaalkuna aad buu u culus yahay, iyadoo sidoo kale darafyadii mucaaradkana ay waxa waaye xaalad xun kaga jiraan. Xasan ayaa u muuqdaa nin ka guulaystay mucaaradka iyo cid walba oo diidanayd, maxaa yeelay Xasan uma muuqdo nin wakhtiga uu ka dhammaaday. Xasan uma muuqdo Nin beesha caalamka warkeeda maqlay. Xasan uma muuqdo nin diyaar u ah in war beesha caalamka ka soo baxa inuu dhaho waan aqbalay, uma muuqdo. Xasan wuxuu diyaar u yahay uu sidoo kale xeedxeedanaya uu la dagaalamaya cid walba oo isagu doonaysa in aragtidiisa hadda uu haysto uu ka baabi'iyo. Waxa uu diyaar u yahay Xasan in mar walba iyo xilli walba uu mucaaradka ka takhaluso. Mucaaradkiina afkii ayaa juuqda gabay, marxalad xun bay dhexda kaga jiraan, sidoo kalena xaalad aad iyo aad u culus ay hadda waxa waaye u muuqdaan. Wararkii ugu dambeeyey marka hadda aanu helayno waxay tilmaamayaan oo tibaaxayaan, daawadayaal, in xaalka hadda ee dalka uu ku jiro inuu halis ku jiro. Xamse oo la doonayay in dalka uu badbaadiyana uu aamusan yahay. Xamse beelihii soo doortay oo sidoo kale halkaas geystay oo Axmed Madoobe ugu horeeyo, shalaay aad iyo aad u culus ayay dhexda kaga jiraan. Waxay leeyihiin ninkan muxuu ahaa? War ninka bini aadan ma ahan miya? War ninka muun isdhiirigeliyo, naf isgeliyo. Xamza markay sidaas la dhahana shidaalkii iyo haamihiia ku qarxaaya. Wuxuu leeyahay maxaa idiin dhiibatay? Maxaan idiin maqlay? Maxaa ii dhiibateen? Anigoo Xamza haddaan ahay, Xasan ayaa abaal igu leh, Xasan ayaa ah ninka ii badbaadiyey, Xasan ayaa ah ninka xilka ii dhiibtay, Xasan ayaa dadka i baray, Xasan ayaa wax walba ii ah, mana idinka aqbalayo, mana idinka yeelayo. Xasan inaad tidhahdaan xukunka ka tuura ama xukunka ka reebta, aniguna in aan arrinkaa sameeyo way igu adag tahay. Xamse wuxuu u muuqdaa inuu Xasan adeegihiisa yahay. Beesha caalamkii codsiga kaga yimaadana waa diiday gebi ahaanba. Xamse si haddii loo fiiriyo waa saxan yahay. Sababtuu ku saxan yahay aan kuu sheegaya. Marka qofka saaxiibka aad tihiin ee ceeshoo milix aad tihiin inaad dhabarka ka toogato oo aad khiyaanto waa khiyaano ku tusinaysa inaad ahayn nin bini aadan ah, inaanad ahayn nin Ilaahay aan ku xirnayn, iyo sidoo kale inaad tahay nooca dadka ugu liita. Qof walba oo ku aamina iska badaayay qof saaxiibkaada ah oo waaye badan. Xasan iyo Xamse taariikhda ay isla soo mareen, xitaa waxaa laleeyahay shaqadii ugu horeysay ee Xamse uu helo waxaa u dhameeyey ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ah. Xasan Sheekh Maxamuudna qosol ayuu kaga dhamaystay mucaaradkii iyo cid walba oo isagu diidanayd. Tabtan yaa laga bartay marka tabtan in xukunka la boobo, la dhaco. Waxaa macalinka ah viruskana Soomaaliya soo geliyey Axmed Madoobe ninka lagu magacaabo. Isagaa keenay in oday dhaqameed kaalintii uu lahaa inuu dhaco, uu isaga oday dhaqameed noqdo, isaga uu xildhibaanka soo doorto, isaga uu waxa waaye noqdo kii xataa oo farta taagi lahaa goobta hoolkii doorashada noqdo. Gebi ahaanba doorashadii dadbaneed iyo wasakhdii iyo waxyaabihii socotaba ninkii wejiga xun u yeelay Axmed Madoobe ayuu ahaa. Taasna markhaati anaa ka ahaa. Marka Axmed Madoobe casharadii laga bartay ayaa hadda dowladda federaalka iyo Xamse iyo Xasan ay ku dhaqmayaan. Waxay leeyihiin annagu la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, hadday beesha caalamkana qasabto diyaar nahay. Sidoo kalena nimankan hadda meesha xukunka jooga waxyaabaha ugu badan ee isku halaynaya waxaa qayb ka ah shidaalka Soomaaliya, oo ay og yihiin in la soo saarayo, Turkigiina ay diyaar u tahay in lacago maaliyadeed oo ciidankana aysan ka go'in lacagahooda mushaarka ah, dowladda cidda u shaqaysana lacagahooda ay heli doonaan ay ballan qaadeen. Taas ayaana kalsoonida ugu badan gelisay Xamse iyo kooxdiisa iyo sidoo kale Xasan iyo kooxdiisa. Abaabulo ciidan mucaaradku ay wadeenna hadda fashil ayay kusoo dhammaatay, maxaa yeelay hubkii ugu badnaa ee mucaaradka ay lahaayeen waxay gacanta u gashay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad la socoteen, Muqdisho waa lagu kala adkaaday. Xasan isagoo weliba aad u kibraya, aad u faanayana, waad ogeedeen halkaas iyo Hirshabeelle ka degay. Marka marxaladda hadda dalka aad bay u qasan tahay. Sidoo kalena Xamse beesha caalamka waxay tiri haddii aad sidaas tiraahday annagu waan quusanay. Marka waxay maraysa xaalku yaan dalbanaa, yaa noo gurmanaya, yaa garabna siinaya, yaa na caawinaya, yaa haanta noo qarxinaya, yaa na badbaadinaya. Mucaaradkii iyaguna aad iyo aad bay u yaaban yihiin, maxaa yeele marxaladda hadda dalka uu ku jiro wallaahi marxalad culus weeyaan. Maantay dalka saacaddan aan idinla hadlayo doorasho heshiis lagu yahay ma laha, laakiin tan la yaab kale ayaa ah Xasan waa ka baarandigay arrinkan. Xasan xubna waa haystaa, ciidanna waa haystaa, weliba Xamar cidda iskale ee beesha Abgaal ee u badan iyaga oo dhan Xasan ayay waxaa waaye la safteen. Maxaa yeelay Xasan qabyaaladda aaday ugu weyn tahay. Xasan isaga iyo qarnimo waa kala dheeryihiin, Xasan isaga iyo wadaninimo waa kala dheeryihiin. Xasan qabiilkiisa waa u roon yahay. Qabiilkiisa hadday dhahaan 20 milyan la rabaa, miiskuu saaraya. Hadday dhahaan 100 milyan la rabaa, miiskuu saaraya. Hadday dhahaan xilaa u baahannahay, miiskuu saaraya. Beelihii kale ee iyagu sheeganaya Xamar oo ay Habargedir ugu horeysay ayaa ceeb ku dhacday. Waxaana la ogaaday in xoog weynta ugu weyn ee Xamar inay tahay beesha Abgaal, awoodna ay ku leeyihiin, sidoo kalena ay dowladda haystaan. Laakiinse waxaa laga baqayaa in dowladdii dhan ay burburto, Puntland dowlad ay noqoto sida caalamku ay haddaba doonayaan, Soomaaliya la doonayaan, Muqdisho ay dowlad noqoto, Kismaayo ay dowlad noqoto, Axmed Madoobe gumaysigiisa lagu sii jiro, dhammaan dalkii oo dhan gacanta uu ka baxo, marxalad xun oo adagna dhexda laga istaago ayaa laga baqaya. Marka marxalad xun baa dalka lagu jiraa. Dalkan duco noogu baahan yahay, dalkan wax badan noogu baahan yahay. Saaxiibada qaaliga ah, muuqaalkan iga like gareeya, iga share gareeya, group walba iga gaarsiiya. Saaxiibada qaaliga ah, Qoraansi Media nagala socotaan. Wabilaahi towfiiqa.